Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo jahwareerkii ugu weynaa dhexda ka taagan hogaamiyaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle oo dacwadii ugu cusleed oo ka dhana xisbigiisa u gudbiyey kadib kulan qaraaro oo ilaa iyo saddex jeer laysku soo noqnoqday oo xalay ka dhacay Villa Soomaaliya. Waxaa idila wadaagi doonaa macluumaad iyo xoogaha kulankaasi laga helay. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey Cirro oo ka shalaynayo fal uu kula kacay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba maxay tahay falkaasi? Waan idila wadaagi doonaa. Isla mid waxaan idiin soo gudbin doonaa guddiga doorashada Soomaaliya oo uga digay maamulada degmooyinka gobolka Banaadir hal arrin oo weyn. Haddaba maxay tahay arrintan? Waan idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaare Xamse Barre oo weerar kullo ku qaaday agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa 3da bisha, aan idhaahda 4ta bisha December sanadka 2025. Wararkaasi oo idil ayaanu faaqidi doonaa. Aanu ku bilaawno wararkeena, isla markaasina ugu horreysiino wararkii ugu dambeeyey xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee GSP ee hadda lasoo warinayo in uu burburka ku dhow yahay. Maxaa ka soo baxay kulankii saacadaha qaatay ee dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, Qoorqoor, Laftagareen iyo Cali Guudlaawe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay shir xasaasi ah wuxuu la yeeshay madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Haddaba madaxda saddexda maamul goboleed ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay ka biyadiidanayeen ololo siyaasadeed ee deegaanadoodu ay qaar ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga GSP ee xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wadaan deegaanada maamuladooda. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda xoogga saaraya in aan uusan lumin dowlad goboleedyadan safkiisa ku jira si ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu sii socoto hanaanka doorashadeeda ee qof iyo codka ah oo weli si adag ay u diidan yihiin siyaasiyiinta mucaaridka ah iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Siday warinayaan ilo wareedo xilkas ah, saddexdan maamul goboleed ayaa maalmihii lasoo dhaafay gadooda xoog leh ka muujinayay marka la eego dowladda federaalka, gaar ahaan xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka tirsan yihiin. Waxaana ay madaxweynuhu xalay u gudbiyeen dacwadooda la xidhiidha xisbi xakunka oo ay iyagu ka yihiin iyo sida wax loo wado, taa oo suuragelin karta in raggan ay xisbigu isaga baxaan. Dowladda federaalka Soomaaliya oo cagaha la gashay loolan doorasho oo qof iyo cod ah, iyadoo xubnaha madasha iyo hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland ay qorsheynayaan inay shir weyn ay ku qabsadaan magaalada Kismaayo, ayaa waxaa la filayaa in iyaduna xaaladaasi jaho kale oo siyaasadeed dalku ay geliso, waana midda soo dedejisay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay uu raggan isugu yeero. Marka intaanan eegin golaha mustaqbalka, shirkan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la yeeshay raggan xubnaha garabkiisa ah, waxaa laga soo xigtay ilo wareejo xilkas ah in kulanku uu guul kusoo dhammaaday. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya uu u sheegay safar uu dhowaan uu dalka dibaddiisa ku aadi doono markuu kasoo laabto in wax laga bedeli doono hanaanka xisbigiisa ee uu u maareynayo doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo ololaha uu ka wado deegaanada dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya. Raggan ayaa waxa ay tirsanayaan in aan wax talaa laga siinaynin dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee xisbiga xisbi xaakimka ah ee GSP uu ka wado qeybo ka mid ah deegaanada dowladaha taabacsan dowladda ama dowlad goboleedyada taabacsan dowladda. Marka isku soo wada dube, kulanka waxa uu ahaa mid ay saddexda maamul goboleed ee dacwo u gudbinayeen Xasan Sheekh, waxaana ay dacwo ay ka yihiin rag ku jiro xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee GSP, kuwaasi oo ka shaqeynaya isu diridda ama in ay kala irdhoobaan Xasan Sheekh iyo saddexda maamul goboleed ee gar iyo gardaraba iswata. Aragtida ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro tan iyo markii uu qaaday tallaabo uu garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa uu kaga hor istaagay Muuse Biixi Cabdi iyo xubno istaafkiisa uu la socday, maamulkiisu shaqaaqana uu ka abuuray deegaanada Somaliland oo dhan, waxaa ka taagan dhaqdhaqaaq culus oo ka dhan ah nidaamka.
Uu wax ku hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Diidmadan ayaa waxay ka imaaneysaa heebhoosaadka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro Maahine garabka kale ee madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana ay diidan yihiin in la bahdilo siyaasiyiintooda, qaarna xabsiga la dhigo, qaar kaleetana la bahdilo kuwo xilal soo qabtay ay ku jiraan oo madaxweyne Biixi uu ka mid yahay. Jabhado ayaa taageeray madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo wacad ku maray inay madaxtooyada kasoo saari doonaan Ciro haddii uu joojin waayo xadgudubka uu kula kacayo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi isagoo ku wajahan Imaaraadka ayaa waxa uu la kulmay fal aan la jeclaysan, kaasi oo dadka Somaliland qaarkood ay ka caroodeen, kadib markii madaarka Hargeysa la sheegay in ciidankiisa iyo ciidan booliisa oo ka amar qaata maamulka Ciro ay isu risaasay gaareen. Inkastoo shaqaaqay dhacday, haddana dadku qaar waxay ku macneeyeen shirqool dil ah oo lala damacsanaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Isku soo wada duubay, dhacdadan ayaa sababtay guux iyo hadaleyn xoog leh oo la xidhiidha olole cusub oo diidmo bulsho oo madaxweyne Ciro uu hadda cagaha gelinayo. Geesta kale, Soomaaliya, guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaa degniin culus u diray maamulada degmooyinka gobolka Banaadir. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodiimaha ayaa maamulada degmooyinka gobolka Banaadir faray inay si dhow ula shaqeeyaan ururada siyaasadda, isagoo uga digay carqaladeynta ololaha doorashada. Guddiga ayaa la sheegay in ururada siyaasadda iyo musharaxiintooduba ama guddiga ayaa sheegay in ururada siyaasadda iyo musharaxiintoodu ay xaq u leeyihiin ololo doorasho xur ah, sharci iyo anshax ku dhisan. Ururada laguma sameyn karo wax kasta oo loo fasiran karo faragelin ama is-hor istaag siyaasadeed, ayaa uu guddigu ku yidhi war-saxaafadeed rasmi ah uu soo saaray. Maalmihii lasoo dhaafay, ururada qaar ayaa waxay muujinayeen cabasho la xidhiidha in howlahooda shaqo carqalad lagu yahay, waxaana ay carqaladu ka tirsanayeen xisbi xaakimka talada haya oo adeegsanaya maamulada iyo sidoo kale hay-adaha ammaanka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre weerarkii ahaa ayuu ku qaaday taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa weerar afka ku qaaday agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dhowaan qoraal ugu jawaabay hadal ka soo yeeray Xamse, kaasi oo uu ku eedeeyey Xamse kacaankii markaasi Siyaad Barre. Haddaba Xamse ayaa Fahad waxuu ku tilmaamay qof aan aqoon cilmi lahayn, isaga oo ku qeexay jawaabtii uu ka bixiyey hadalkiisa mid aan dhammaystirnayn, maadaama aysan miisaan lahayn siduu hadalka u dhigay. Hal xabo oo taban ama negative ah kama uusan sheegin kacaankii. Waxa uu markaasi ka garaabay, waxa uu yidhi: "Waan u garaabayaa maadaama uusan aqoon cilmi lahayn. Dhibaatadaasi waan ugu dulqaadanayaa. Haddii aan macalin ahaan lahaase waxaan siin lahaa eber," buu yidhi, oo nin eber ah ayuu kasoo qaaday Fahad Yaasiin Xamse Cabdi Barre. Marka Xamse waxa ku adkaystay in qoraalka Fahad Yaasiin uu yahay mid dhaxal reeb ah, islamarkaasina laga maarmaanay tahay marka wax la qiimeynayo in labada dhinac laga eego, yacni togan iyo taban. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu dhowaan si weyn u dhaliilay hadal uu jeediyey madal ka dhacday magaalada Muqdisho nidaamkii kacaanka oo uu ku eedeeyey burburka Soomaaliya iyo nidaamka qabyaaladda ee dalka ka jirta. Wasiirka warfaafinta Puntland iyo shakhsiyaad kala duwan ayaa siyaabooyin kala duwan u dhaliilay hadalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Fahad Yaasiin raggaas ayuu ka mid ahaa, laakiin waxaa ku dhacday dharbaaxo kulul oo Xamse kaga timaaday. Qaybtan intaas ayaan jeclaa inaan kusoo meero mid nabadgelyo.